Marka waxaa laysku waafaqsan yahay oonan khilaaf ka taagnayn inay sakaatulfitrigu ay tahay farad. Maxaa la bixinayaa? Qadarka la bixinayaa intuu leegyahay? Qof aanan muslim ahayn sake maaragta kuma waajibin, lagamana rabo, waayo wixii ka horreeyaa meesha ka maqan. In naqdi la bixiyo, in qiimihii la bixiyo, maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Axibatii fillaah, maanta khudbadda waxaan kaga hadlaynaa waa sakaatulfitri. Sanad kasta waan isxasuusinaa si aanan loo gafin oo wixii loo baahnaa waxaan ahayn si aan loo bixin. Sakaatulfitrigu xikmadda ugu weyn ee ku jirtaa waxa weeye, axibatii fillaah, inay qofka soomanaa ay ka dahirto waxyaabihii ka dhacdhacay ee laqwi iyo maaragta lahwi ahaa. Marka waa waxa weeye waa buuxin waxyaabihii laqwigii iyo hadalladii maaragta laa'iqa aan ahayn ee qofka ka dhacay ayay maaragtaa ay baabiinaysaa. Dadka masaakiintae baahanna maalintaasi waxay u tahay baahidooda inay daboosho. Sakada qof kasta maa laga rabaa? Jawaabtu waxa weeye qofka helaya ee waxa maalintaa uu cunayo iyo haddii dayn lagu leeyahay deyntaa waxaa ka siyaadsan qofka helaya ayaa sakada lagu leeyahay oo sakada bixinaya. Laakiinse qofku hadduu quutal daruurigiiba aanu haysan maalintaa wuxuu cunaya hadduuna haysan, saka kuma waajibin, waayo de isagii baaba wuxuu cunana. Sakadu xagga sharciga waa waajib, waxaana daliil u ah xadiiska ku sugan saxiixeynka ee nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ama Cabdillaahi uu yidhi maaragta Cabdillaahi ibnu Cumar uu yidhi nebigaa uu yidhi buu yidhi farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa sidaas, bimacnaa wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cumar farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga bisha Ramadaan, waxaana lagu farad yeelay qof kasta oo muslima. Marka waxaa laysku waafaqsan yahay oonan khilaaf ka taagnayn inay sakaatulfitrigu ay tahay farad oo qof kasta ay farad ku tahay. Maxaa la bixinayaa? Qadarka la bixinayaa intuu leegyahay? Qadarka la bixinayaa waa saac. Saaca innaga dee maanta ma hayno saaci nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiinse waxaa lagu qadaray 2 kiilo iyo 300 garaam ilaa laga gaadho 3 kiilo inta ka dhaxaysa ayay culimmadu ay u kala qaadqaadeen. Waxaa loo badan yahay 2 kiilo iyo badh inuu saacu yahay oo la bixinayaa. 2 kiilo iyo badh ayaa saaca loo xisaabayaa, waa axwad, macnaa sida u fiican. Inkastoo culimo badani ay qabaan oo Ibnu Baasi ay ka mid yihiin in la bixinayo 3 kiilo. Marka maxaa la bixinayaa sakaatulfitriga? Maxaa la bixinayaa? Xadiis saxiix oo ku sugan Muslim ayaa inoo bayaamiye waxyaabaha la bixinayo. Horta waa waxa la quudanayo ee la cunayo, qofku maaragtaa baahidiisa uu ku daboolayo. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in timir la bixinayo ama shaciir, waa heedii. Qof kasta oo maaragtaa addoona ama xora ama qof nina ama qof dumara, wuxuu doonaba ha ahaado, Qof weyn iyo qof yaroo dhammaantood muslimiin yihiin. Muslim, qof aanan muslim ahayn sako maaragta kuma waajibin, lagamana rabo, waayo wixii ka horreeyaa meesha ka maqan. Wuxuuna nebigu amray sala allahu calayhi wasalam in sakada la bixiyo intaanan loo bixin salaada ciidda. Salaada ciidda ka hor subaxa ayay ugu fadli badan tahay inaad bixiso intaanad salaada u bixin salaatu ciid alfitri. Waqtiga ay waajibaysaa waxa weeye maalinta u dambaysa ee bisha Ramadaan iyay waajibaysaa in la bixiyo marka ay cadceedu dhacdo. Waxaa kale oo maaragta la bixin karaa oy bannaan tahay in la bixiyo ciidda maalin ka hor ama laba maalmood ka hor. Xadiiska Cabdillaahi ibni Cumar uu warinayo ee Saxiixulbukhaariga ku sugan wuxuu yidhi: wa kaanuu yucduuna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn. Ciid alfitriga maalin ama laba maalmood ka hor. Inkastay bacd alculamaa ay qabaan in la bixin kara bisha oo dhan bilowgeeda laga soo bilaabo, maadaama hadafka iyo xigmadda ku jirtaa ay tahay inuu miskiinkani u quuto, laakiinse sida saxda ah ee maaragta ku soo aroortay axaadiidta waa saddexdaa maalmood ee u dambeeya ama labadaa maalmood ee u dambeeya bisha Ramadaan ayaa lagu ururinaya dadka masaakiintana. Haddii la ururinaya dadka masaakiintana loo qaybinaya. Hadduu qofku isagu iskiis kaga bixinayo, haddii uu awoodayo habeennimada ciiddu soo galaysa ilaa salaada ciidda ka hor inuu bixiyo ayaa maaragta ugu fadli badan. Ayaa la siinaya marka laba qolo unbaa la siinaya. Sida maaragta sakaatulmaalka sideed nooc baa sakaatulmaalka la siiya, laakiinse sakaatulfitriga laba qolo keliya unbaa la siiya. Labadaa qolo waa fuqarada iyo masaakiinta, labadaa unbaa iskale sakaatulfitriga. Su-aal waxay ka taagan tahay, axibatii fillah, sakaatulfitriga sidaa nusuusta ku sugan ma raashin unbaa la bixinayaa mise naqdina waa la bixin karaa, qiimihii maaragta sakadana waa la bixin karaa? Qowlka maaragtaa jumhuurulculamaa isku waafaqsan yihiin ayna ku kala tegsanayn waa in la bixiyo sida naska ku sugan, waa in raashin la bixiyo, dacaam, sida xadiiska Abi Saciid Alkhudriy: kuna nukhriju zakaata alfitri saacan min dacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqit aw saacan min zabiib. Axaadiistu asnaaftaa ayay sheegeen. Waxaa laga yaabaa cuntooyin sabankan iminka qaalib ah oo wakhtiyadaa jirin inay jiraan, sida beriiska oo kale. Beriiska iminka quutalqaalibku inaga ka mid yahay cuntooyinka loogu cunid badan yahay ee beledka laga cuno ayuu ka mid yahay. Marka waa lagu bixinayaa beriiska, waa lagu bixinayaa iyo maaragtaa cuntooyinka kale ee cunto ahaan loo cunayo waa lagu bixinaya eenan lagu sheegin xadiidka, maadaama la quudanayo oo quud ay tahay waa la bixinaya. Haddaba in naqdi la bixiyo, in qiimihii la bixiyo, maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Qiimaha in la bixiyo sakaatulfitriga laba qowl baa kaga soo arooray cinda alculamaa. Qowlka hore ma banaana ayuu leeyahay qowlkaasi, cadamu jawaasi ikhraaji alqiima fi sakaati alfitri, ma banaana in naqdi la bixiyo sakaatulfitriga, ma banaana. Waa qowlka maaragta jamhuur culamaa ay qaateen oo madhabka maaragta Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay qaateen inaanay bannaanayn in naqdi la bixiyo.
Laakiinse qowlka labaad, qowlkaasi waxaa iska leh Abu Xaniifa ayaa leh. Isaguna wuxuu ku tegey in la bixin karo qiimaha sadaqadda. Oo muxuu u daliishanayaa? Maadaama ay sadulxaaja ay tahay, baahida miskiinkan oo la daboolo, waxaa maaragtaa uu leeyahay waxa uga baahi badan naqdiga ayaa maaragtaa uga baahi badan. Marka waxa weeye, sida muuqata sakaatulfitrigu xikmado badan baa ku jiro muuqda oo sharciguna inoo bayaamiyey, sida ku sugan xadiiska saxiixa ee fii Sunani Abi Daawuud, xadiiska warinaya Cabdillaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaatu lfitri duhratan lisaa'im min allaqwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin. Qofka maaragtaa sookan sooman waxay u tahay dahirid ay ka dahirayso laqwigii iyo maaragtaa wixii ka dhacdhacay, rafaskii, wixii lamida, waa hadallada xunxun ee ka dhacay ayay ka dahiraysaa. Qofka miskiinkana waxay u tahay cunno. Haddaba markaan dib u noqonno saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciyiintii, qaar ka mida ayaa waxay qaateen inay bannaan tahay in la bixin karo naqdi. Saxaabada ayaa laga soo guuriyey oo kutubta fiqiga ayay ku sugan tahay, laakiinse axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam hal xadiid oo bayaaminaya in naqdi lagu bixinayaa ma jiro, ma soo aroorin. Ama aaraada saxaabada iyo taabiciinta iyo fuqahadaba waxaa maaragtaa ay leeyihiin waa la bixin karaa naqdiga. Waxaa ka mid a saxaabada markaan soo qaadano Cumar ibn Khadaab iyo inankiisa Cabdillaahi ibnu Cumar ibn Lkhadaab, waxaa ka mid a Cabdillaahi ibnu Mascuud, waxaa ka mid a Cabdillaahi ibnu Cabaas, waxaa ka mid a Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu yidhi nin la yidhaha Abu Isxaaq Asubayci oo dabaqada dhexe ee taabiciinta ka mid ah, wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay oo soo haleelay saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyaga oo bixinaya sadaqada Ramadaanka, iyagoo daraahim ku bixinaya, qiimaha iyagoo ku bixinaya ayaan soo gaarhnay. Wuxuu ku sugan yahay warkaasina Musanif ibni Abi Shayba ayuu ku sugan yahay. Xagga taabiciinta yaa qaba? Xasan Albisri wuxuu yidhi: wax dhiba male haddii lagu bixiyo naqdi, haddii lagu bixiyo wax dhibay leedahay ma jirta buu yidhi sadaqada maaragtay sadaqat lfitra fitriga. Daawuus ibnu Kaysaan wa Sufyaan Athawri iyaguna saasay leeyihiin in naqdi lagu bixin karo, wax dhibi inaanay ku jirin. Iyadana waxaa laga doonan ka helaysaa Musanif Ibnu Abi Shayba, mujalladka saddexaad, bejka 174. Mawsuucatu Fiqhi Sufyaan Athawri iyadana waad ka helaysaa safxada 473. Fatxulbaariga waad ka heli. Fatxulbaarigu waa sharaxa Saxiixulbukhaariga, isagana haddaad ka raadsato mujalladka afraad 280 ayaad ka heli. Fuqahaau lmadaahib: Abu Camar Alawsaci wa Abu Xaniifata Nucmaan wa fuqahaau madhabihi wa Axmed Ibnu Xanbal oo riwaayad ka mida riwaayadihiisa, iyo Imaam Bukhaari, Shamsudiin Aramli oo min ashaaficiyada ka mida, iyo Maalikiyada iyaduna qaarka Ibnu Rajab wa Asbaq ibnu Abi Xaazim wa Ibnu Wahbin, kuwaasina waxay qabaan in la bixin karo naqdi. Axibatii fillah, horta axwadka sida maaragtaa habboon, maadaama aan nusuustii hayno, naskii, maadaama aan hayno naskii oo cad oo nebiga ka sugnaado saxiixa, sida afdalka ah ee axwadka ah inaad bixiso maaragtaa dacaam ayaa maaragtaa afdala, sida ugu fadli badan waa sidaas. Qofkii ay ka geyn weydo oo laga yaabo inay culays ku noqoto inuu bixiyo raashinkii, inuu bixiyo biayi sabab, Maadaama intaasoo maaragtaa hiqaa oo saxaabadii ka mid oo taabiciintii ka mid ay maaragtaa yidhaahdeen waa la bixin karaa, falaa ba'sa hadduu bixiyo. Laakiinse sida fadliga ah waa in raashinka la bixiyo wey, axibati fillah, oo lagu dadaalo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, sida khayrkaana Allahayna waafajiyo. Bisha Ramadaanna fadligeeda iyo khayrkeeda Allahayna siiyo. Dagaalada inagu socdana Allah inaga qaboojiyo. Dagaaladaa Bariga Dhexe ka socdoo saameyn weyn inagu lena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga kor qaado. Ilaahay muslimiinta meel kastay joogaanba Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Dagaalkaa maaragtaa Iiraan lagu hayaa waa dagaal hadaf iyo ujeeddo leh oo loo jeedo muslimiinta in la tirtiro, cid awood leh in la waayo ayaa la rabaa. Shalay waxaa laga faraxashay Ciraaq oo lagu tuhunsanaa inay hubka damaaru shaamil la yidhahyo khatarta ah inay la soo baxayso oo lagu been abuurtay. Markii dambey baabiiyeen, ay yidhaahdeen waan moodanay oo been bay ahayd ay yidhaahdeen, oo macluumaad khaladaa lana siiyey. Waxay u baabiiyeen uma ogola awood inay muslimiintu yeeshaan. Muslimiinta dad badan baa waxay u arkayaan Iiraan lafteedu inay dariiq khaldan socoto oo islaamba aanay ahayn, dad baa sidaa u arka. Laakiinse duulaanku yuu ku socdaa? Muslimiintuu ku socdaa. Islaam baa loo dan leeyahay oo la rabaa in la tirtiro. Waxaa la rabaa caalamulislaami in la liqo oo la waayo. Iiraan marka laga faraxasho, awoodda kale ee ku xigta waa la garanaya ee laga faraxalanayo. Ilaahay laakiinse ma odhan. Waa Turkiga ayaa isagana kullay khadka ku jira, waayo hadafka ay gaala leedahay waxa weeye in cid u awood sheegata adduunkan korkiisa inaanay jirin, laakiinse Ilaahay baa ka awood badan subxaanahu wa tacala. Cibaad Allah, hada saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir وسراج المنير، حيث أمركم بذلك العليم الخبير، فقال في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم جنب بلادنا وبلاد المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم من أراد بلادنا سوءا أو فرقة فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ابدل خوفنا أمنا وضعفنا قوة وفقرنا غنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.